Shir ay magaalada Garoowe ku yeesheen isimada Puntland ayay kaga hadleen tabashada mid ka mid ah beelaha dega Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir.
Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay isimada Puntland, siyaasiyiin, salaadiin iyo aqoon-yahano kasoo jeeda beesha Tanada Daarood, waxaana looga hadlayay sidii beesha looga xalin lahaa tabashooyinkooda ku aadan awood qaybsiga golaha baarlamanka. Beesha Tanada Daarood oo kamid a beelaha degan deegaano badan oo Puntland ka tirsan ayaa qaar ka mid a salaadiintii u hadlay waxa ay faahfaahiyeen ujeedka shirkan iyo qaabka ay doonayaan in loo xaliyo tabashooyinkooda ku aadan awood qaybsiga dowladda, gaar ahaan golaha wakiilada. Suldaan Jaamac Maxamed Shire ayaa sharaxayay shirweynahan ay iskugu yimaadeen isimada qabaa'ilada Puntland degan iyo waxgaradka beesha Tanada Daarood.
Magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland, caasimadda, maanta waxaa ka socda shir ay isugu yeereen beelaha Tanade, beesha Tanada ay isugu yeedhay isimada Puntland. Shirkaas oo looga hadlayo tabashada beesha Tanade ay ka tabanayso awood qaybsiga dowladda Puntland ay ka tabanayso. Khaas ahaan maanta waxaa loo fadhiyaa golaha wakiilada, macnaha waxa weeye golaha wakiilada in macnaha waxa weeye tabashada ay ka qabto yay maanta isugu yeedhay isimada Puntland isugu yeedha. Insha Allah haddaa la yihahdo halkaas, haddii Alla idmo, wixii ka soo baxa oo ka soo baxana, insha Allah xubnaha wixii ka soo baxa, haddii Alla idmo, waxa weeye gadaal baan ka soo sheegi doonaa. Laakiin maanta waxaa loo fadhiyaa oo macnaha halkaas loo fadhiyaa oo isimada Puntland ay u fadhiyaan qancinta iyo awood qaybsiga dowladda Puntland ay ka tabanayso, beesha Tanada ay ka tabanayso. Insha Allah haddaa la yidhaahdo, arrintaasaa maanta loo fadhiyaa. Wixii ka soo baxana mar labaad gadaal baan ka soo sheegi doonaa. Wabillahi towfiiq.
Shirkan ay beeshu iskugu yeertay isimada Puntland ayaa la filayaa in uu sii socon doono ilaa laga gaaro xalka ugu dambeeya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu guddoonka golaha baarlamanka u gudbiyey warqad ay ku qoran tahay in la furo qodob ka mida dastuurka si loo kordhiyo golaha baarlamanka oo hadda wadartooda guud ay tahay 66 mudane. Waxaana intaasi wixii ka dambeeyey uu damaca madaxweynaha u muuqday mid uu baarlamanku ka biyadiiday. Beelaha uu doonayay madaxweyne Gaas in loo kordhiyo xubnaha ay ku leeyihiin golaha wakiilada waxaa ka mid a beesha Tanada Daarood oo ah beel degan gobolka Mudug, sida qeyb ka mida magaalada Gaalkacyo, degmada Goldogob iyo deegaano ku xeeran. Qodob ka mida dastuurka Puntland ayaa waxa uu dhigayaa in aan la kordhin karin baarlamanka ilaa maa la helo ergadii Puntland dhistay sanadii 1998-dii. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.